Waa Axmed Karaash oo iminka magaalada Laascaanood galay kadib muddo 3 bilood oo uu ku dul wareegayey gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, isaga oo ka dhaadhiciyey gobolkii Sanaag ee aynu sheeganaynay ee Sool, Sanaag iyo Cayn wixii la odhan jiray, aniga ayaa gacanta ku soo dhigaya, isagoo mashruuc ku qaatay muddo 3 biloodana gaaf wareegayey bariga fog ee gobolka Sanaag, ayaa ugu dambayn qalbigiisa iyo indhihiisa iyo quluubtiisa oo quusatay kula soo noqday magaalada Laascaanood. Quusta ugu weyn ee soo afjartay riyadiisii iyo mashruucii uu ku qaatay anigaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag keenaya, waxaa soo afjaray dhowr arrimood. Marka ugu horreysa, waxaa soo afjaray beesha Naaleeye Axmed oo muddo badan oo uu ku dul wareegayay runta u sheegtay, iyagoo yidhi annagu waxaanu ka tirsannahay Somaliland ee hanagu mashquulin intooda badan. Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey magaalada Ceerigaabo oo ay beesha Naaleeye Axmed si madax dhaqameedkeeda Ceerigaabo ku sugan, gobolka Sool Sanaag ku sugan, odayaasheeda iyo waxgaradkeeduba ay si buuxda safarka madaxweynaha uga qayb qaateen, iyagoo weliba qaar isla halka uu jooga ka yimi ay fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u keeneen oo iska dhaaf Somaliland ay yidhaahdeen waxaanu u codaynaynaa xisbiga Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ninka fariintan siday ee ka dhex hadlayey shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qabtay magaalada Ceerigaabo waxa uu ka yimi Awrboogays oo uu ku sugnaa Axmed Karaash, oo ahayd halka uu beenta iyo brobagandada uu mashruuca ku soo qaatay ka faafinayay. Nasiib darrooyinka iyo wejigabaxa Axmed Karaash ku dhacay ayaa maanta waxa ay sababeen inuu iskaga noqdo magaaladii Laascaanood ee beenta laga soo afuufi jiray, waxaana ugu dambayn soo galay saaka magaalada Laascaanood isaga oo kabtay meeday, anigu ma soo nabad galay arrinku ka taagan yahay. Waxaa dhabarka ka jabiyey dadka Naaleeye Axmed ee u dhashay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo caddeeyey mowqifkooda Somalilandnimo, madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somalilandna soo dhoweeyey, shirarkii uu qabanayey ee talo qaranna kala qayb galay, amniga inay sugayaanna go'aan ku gaadhay. Taa ayaa soo afjartay riyadii 3da bilood ee Axmed Karaash kula dul wareegayey gobolka Sanaag, taasoo maanta orodkii iyo firxadkii uu ku soo galay magaalada Laascaanood ee beenta aan jirin laga faafiyo, oo iyada lafteedu hadda qalbi jabkii Xamse ay ka qaaday la yuururta. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.